Xilli roobab ay ka da'een deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa waxaa laga cabsi qabaa in cudurro ay ka dhashaan roobabkaasi haddaan lagu dadaalin nadaafadda deegaanka. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Mandheera oo arrintaasi ka duulaysa ayaa maanta shaqo joojin ku samaysay booyadaha biyaha magaalada Mandheera u dhaamiya, waxayna xirtay 14-ka ceel ee magaalada Mandheera laga cabo 11 ka mid ah, waxayna wasaaradda xabsiga dhigtay lix ruux oo ka mid a milkiilayaasha ceelashaasi. Xuseen Yuusuf Sheekh waa madaxa waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Mandheera. Waxaan wax ka weydiiyey sababta ay ceelasha u xireen, milkiilayaashii lahaana ay xabsiga u dhigeen.
Runtii waxaan ku dhex jirnaa xilli roob ah. Xilliganna waxaa waye jaro badan ayaa jirta Mandheera, sidii horaanba la ogahay. Maanta aan taagannahay waxaan soo xirnay ceelal 11 ah. Ceelasha Mandheera ku yaal waa 14. 11-kii, 14-kiiba waxaa waye xilli kastaba annakaa u geyno chlorine. Gaariyaa meesha looga qaada, ma soo doontaan ayaka, waa loo geeyaa. Qiyaasta ceelka lagu shubi lahaa ama taangiga lagu shubi lahaa loo sheegaa. Nasiib darra, 14-kii hal kelix ayaa taangi qaba, inta kale taangi ma qabaan. Soo ada habeenkii waxaad arki adoo shalay kinaca qabin, maanta cawad inaad kinaca sii qabto. Waxay ka bilaabatay water bowser lama dhaq low chlorine lagu shubi lahay, dhibkaas ma imaan lahayn. Laakiin waana diidan yihin chlorine ay ku shubaan, ayakana ma dhaqaayin. Haddana nimankana waxaa waye kaale lacag raadi, waxaan ahayn wax kaloo loo jeed ma laha meesha. Caafimaadku waxaa waye waa baxita baa la siiyey.
Xuseen waxaan wax ka weydiiyey intaysan wasaaradda caafimaadka tillaabadani ku dhaqaaqin inay dadkaasi horay ugu digtay iyo in kale. Xuseen oo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Nimanka meeting waa la fadhiisanay, kuwii water bowser waa u yeernay, notice aan u qornay, shuruuddo waxay qabaan ma laha. Soo hadda anaga waxaan ku qasban wasaaradda caafimaadka, qof shaksi iyo dadweynaha laisuma keeni kara. Waa mas-uul la saaran waay xagga Ilaahay iyo xagga yani dowladda aan u shaqeynay. Arrintan waxaa waye inaan meel fiican ugu dambeeya aan geyn mogi, saan uguma tegin. Hadda lix qof la soo xiray, maxkamadaan sugahaynaa maaha. Nin haddaas ku dhahay wax kas diyaaran u ahay waa sameynaa. Annaga ujeedaan waxaa kaale nimankan cadaadi maaha. Annaga waxaan rabnay sharci caafimaad in la fuliyo. Laba un bay noqoni. Dabcigii hadda ay wataan oo intaasoo jiraan u sheegno kari wayn, way ka tanasulayeen. Arrin ama tala caafimaad ay qaadanayn mismeheena hadday diidaan continue baan isla fuulaynaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudulla Fagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.